Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh milgaha leh idiin soo dhaweysanna, waa idin kaaga mahad celinaya.
Waxaan ku leenahay soo dhowow Cabdulqaadir, welcome, ahlan wasahlan.
Waxaan leenahay Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay, welcome, ku soo dhowaaw Muqdishoa joogtaa maanta, waana kugu faraxsannahay.
La Squadra del Sabato oo ah hoy ay ku midaysan yihiin halyeeyadii hore isboortiga Soomaaliya ayaa si miilga leh u soo dhaweeyey gudoomiyaha isboortiga dalka Finland, Mudane Cabdiqaadir Cilmi Qooje, ahna gudoomiyaha ururka Socos RY, iyo sidoo kale gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Midnimo, Mudane Cabdiraxmaan Geele Sandool, oo safar shaqo kaga soo laabtay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Galkacyo.
Guul, guul, guul.
Aasaasaha La Squadra del Sabato, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, ayaa Cabdiqaadir Qooje kusoo dhaweeyey La Squadra del Sabato, isagoo kaga mahad celiyey shaqooyinka quruxda badan uu ka hayo kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala asaga oo wato killer, asagoo wato inuu tago. Waxaan rajaynaynaa asagoo wato, maxaa la yidhaha, ii sheeg, Calas Qandho asagoo wato, Axmed Cali Culusow asagoo wato, insha Allahu tacaala Axmed Deylol asagoo wato, Scott asagoo wato, asagoo calaamadihii qaranka Soomaaliyeed Mulki Nuur Mudde ay ka mid tahay oo wato, guddoomiyaasha xiriirada kala duwan ee Soomaaliya isagoo wato inuu tegi doono insha Allahu tacaala. Soo dhowow Qooje Kurmar, soo dhowow Soomaali La Squadra del Sabato. Anoo magacooda ku hadlaayo kun jeer ayaan ku leeyahay soo dhowow insha Allahu tacaala. Maanta aadaan u faraxsannahay waxa aa soo qabatay. Hadda kaligaa maadan soo qaban, La Squadra del Sabato soo qabato wakiil ka tahay insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a ciyaartoydii hore ee dalka ayaa gudoomiye Qooje ku ammaanay sida wanaagsan oo iskugu xilqaamay horumarinta kubadda cagta Soomaaliya qeybaha kala duwan ee ciyaaraha.
Walaalkayna Cabdiqaadir Macalin Qooja halyo weynna ahay, isla mar ahaantaasna gobollada ilaa Jabuuti ilaa meel kastoo Soomaali joogta oo qalab geeyey, waa ku mahadsan yahay. Maantana wuxuu u keenay Squadra del Sabato oo ah odayaashii hore isboortiga ahay oo maantana qalab u keenay. Waxaan leenahay Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay, welcome, ku soo dhowaaw Muqdishoa joogtaa maanta, waana kugu faraxsannahay.
Walaalkeen garashadiisa iyo garaadkiisa fiican in lagu daydo waa maanta waxaan u malaynaya waa bilow. Asaga qof ka horreeyey oo intaa loo sameeyey ama ballan qaaday ma jiro. Marka waxaan rajaynaynaa si aan mataqaana da'yarta mustaqbalka aan u wada kaalmayno oo odayaasha annagoo da'daan funaanadaha usoo gashanay maalin walba annaga waa cayaaraynaa, koox isku magacawnay ma ahan inaan annaga wax rabno, annaga aan soo baxayno, annaga aan guulkeen maahan. Waa inaan dhiiri gelinaa da'yarta soo socota. Marka asiguna gruubkaasuu ka mid noqday, maasha Allah. Waxaan u rajaynayaa Ilahay inuu khayr ugu bedelo oo hawshiisana uu sii wado.
Waxaan ku leenahay soo dhowow Cabdulqaadir, welcome, ahlan wasahlan, waddankaaga iyo beledkaaga iyo asxaabta iyo kulli iyo wada oo arki doonta. Waxna ha la reeban, wax allaale waxay magaranaysaa kaalma ah oo xag isboorti ah, ahlan wasahlan.
Gudoomiyaha isboortiga dalka Finland, Mudane Qooje, ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay qalab isboorti gaarsiiyey dhammaan deegaanada ay degaan dadka Soomaaliyeed, waxaana Dhabarey oo saaxiib la ah Mudane Qooje uu qurbajoogta kale ugu baaqay inay ku daysadaan shaqooyinka qurux badan uu hayo saaxiibkooda Qooje.
Waxaan leenahay dadaalkaaga meesha ka sii wad, ku sii wad, annagana garabkaagaan taagannahay. Annagoo ku hadlayna magaca Squadra della Sabato, aanu ku hadlayno, waxaan ku leenahay soo dhowow, dadaalkaaga meesha ka sii wad. Waxaan soo xusuusta maalinkaad Ismaaciil Cumar Geelle tiri: "Haddaan annaga nala barin, haddaan lay barin, yaa i baraayo? Haddaan lay barin, yaa i baraayo?" Maanta waxay taagan tahay: haddaan anagu dadka ku barin, yaa ku baraayo? Waay Qooja waxqabadkiisa kuma eko Muqdisho, shanta dowlad goboleed meeluusan qalab geyn ma jiro ilaa Jabuuti. Marka saasaa loola socdo.
Gabagabadii munaasabadan soo dhoweynta waxaa hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha isboortiga dalka Finland, Mudane Cabdiqaadir Qooje, isagoo sheegay in mar kasta uu qayb ka yahay Squadra del Sabato.
Waxaan wakiil uga ahay Squadra della Sabato iyo Socos RY oo Finland ka tirsan. Mar walbaan xubin ka ahay Squadra della Sabato, diyaar baana u ahay insha Allah inaan hadda kadib wada shaqaynteeda macnaha ay si hoose u ogaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh milgaha leh idiin soo dhaweysanna, waa idin kaaga mahad celinaya. Ilaahay ha idin siiyo macnaha inta idinkaga dhiman nolosha darajo iyo khayr, aakhiradana macnaha janna Allah idin siiyo.
Si kastaba, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada isboortiga Soomaaliya ayaa gudoomiye Qooje ku ammaanay doorka firfircoon uu ka ciyaaray qalabeynta kooxaha kala duwan ee dalka, iyagoo saaxiibada kale ee Finland ugu baaqay inay ku daysadaan waxqabadka muuqda ee ururka Socos RY iyo geedi socodka Mudane Qooje.